Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira dad badan oo ku nafwaayayey xeebaha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera. Haddaba daawade, barnaamij kooban oo aan idiin hayno ayaa waxa uu koobsanaya ama aanu ku eegi doonaa bal sidee ayaa looga hortegi karaa khataraha ka dhasha badda, maadaama dad badan ay usoo dalxiis tagaan, kuwaasi oo ka kala yimaada gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Barnaamijkaasi inta uu socdo ayaa waxaa iigu martiya Maxamed Xaaji Maxamuud oo aqoon durugsan u leh cilmiga badda, barana ka ah Jaamacadda Culumta Badda ee ku taalla magaalada Berbera. Haddaba waraysiga ayagaasi inta uu socdo ayaa waxaanu kaga waraysan doonaa Maxamed bal khatarahaasi sidee looga hortegi karaa, weliba sidee ayay dadka markaasi ka agdhowina ay gargaar caafimaad ugu fidin karaan isla qofkaasi ku qarqooma badda. Waana kan Maxamed oo arrimahaasi ka faalloonaya.
Cadarod, saad og tahay, dadkan iminka badda ay liqaysaa maalmahan baryahan dambe waxaad moodaa inay soo yaro badanayaan oo raydkii awal beriga hore la maqli jiray ay kasoo yaro kordhiyaan. Sababtuna waxyaaba badan baa sababi karaa. Marka sababta ugu badanee dadku iminka ay loo malaynayaa waxa weeyaan cimilada ama climateka adduunka oo isbedelay oo isla markaa iminka isu bedelay warm ama kulayl, taasi oo sababtay in barafleydii hareeraha ee North Poleki iyo South Polekii dhulku ay markaa dhalaaleen, markaa raydkii ama amountkii biyuhu ay soo farabateen. Taas ayaa inta badan loo maleeyaa. Laakiin sida caadiga baddu trickska wax ku liqdo ama waxyaaba wax ku liqdo waxaa ka mid a luqadda badda waxaa la dhahdaa tide. Tideku waxa weeyaan baddu marna waxay samaysaa caarid, way caaridaa, marna way soo buuxsantaa. Marka inta badanna dadku badda dushunbay ka arkaano, dushunbay ka siman tahay, laakiin dhulkeeda hoose waa sida dhulkeenanoo kale uu kala sarsareeya. Marka adoo meel buura taagan ayaa waxaa laga yaabaa in god uu kaa hooseeyo. Inta badanna waxyaabahansan batalaale ama baddeennan dee batalaale dadka inta badan ay liqdo waxaa ka mid ah halka hoose bilowga laga galaa way gudan tahay. Marka gudan bay leedahay, qofku marka uu yaro soconaya wuxuu ku baxayaa meel yaroo tuura oo aad moodo inay tuur tahay, caari tahay. Qofka ku dabaashay wuu arkay, kadib buu haddana meel yaroo godoo kale u gelaya. Marka waxaa laga yaabaa qofkii halkaa tuurtaas taagan inay baddu bilowdo buuxis, marka godkii ka dambeeyey already uu soo buuxsamo. Marka qofku soo dib soo noqo, intaa uu isleeyahay dib soo noqo, kadibna qofkii cagaha uu dhulka la waayo oo markaa badda markaa halkaas ay ku qarqoomo qofkaas. Marka markaan laleeyahay baddu way soo buuxinaysaana, cadarow, maaha wax la arkayo oo sidaa dee daadkoo kale u soconayo la arkayo, waa wax sickness ama waxaanad arkaynin weeye. Sida caadiga 6 saacadoodna way soo buuxisaa, 24-ka saacadood 6 saacadoodna way buuxisaa, lixna way caaridaa. Marka maalintii laba jeer way soo buuxinaysaa, laba jeerna way caariyeysaa oo dib bay u baxaysaa oo dib bay u guranaysaa. Tricka labaad ee markaa dadka ay ku disho waxaa dhahdaa isagana current, waa maayad. Maayadda si Soomaalilaan hadda ku macneeyo waxa weeyaan qofkii badda ku dabaashay wuu arkaye, wuxuu arkayaa iminka tusaale dharkaaga halkaad dhigato ama gaadhiga halkaad dhigatay badda aad ka gasho, saacad kadib ama 30 mirir kadib waxaad arkaysaa gaadhigiiyo ama xaggan kaa xiga ama xaggan kaa xiga oo aad ka durugtay, adigoon is arkaynin, dareemaynin inaad durugtay, mana dareemaysa inaad durugtay, haddana gaadhigood ka fogaatay ama dharkaagii meesha aad dhigatay waad ka fogaatay. Taa waxaa la iyadana current, waa maayad. Marka waxaa dhici karta maayadaas mararka qaarna in xagga badweynta qofkii ay u wado aanu isagu markaanu arkaynin, xagga badweynta marka ay u wado aanu isaguna dareemaynin, markaa ay sababahaas ku rido.
Sidoo kale Maxamed ayaa inta uu waraysigaygana socday waxaan ka waraysanay amaba uu nooga warbixiyey isla qofka badda gudaheeda khatarta ku gala siyaabaha uu kaga badbaadi karo ama sifooyinka looga baahan yahay inuu isla qofkaasi sameeyo si uu uga badbaado khatartaasi badda. Alle ayaa wax badbaadiye. Ugu dambeynna Maxamed ayaa soo jeediyey bulshadana ugu baaqay inay isticmaalaan abka loo yaqaano Tides, kaasi oo ka turjumaya amaba kolba sheega xaaladaha kala duwan ay ku sugan tahay baddu iyagoo joogo gurigooda. Waana kan Maxamed oo faahfaahin ka bixinaya abkaasi iyo weliba khataraha kala duwan ee badda.
Marka walaal, haddii aan kusoo dhowaado, qofku biniaadanka marka uu dareemo inuu xaalad noocaasoo kale uu galay, maxaa la samaynayaa baa imanaysa. Waxaa la samaynayaa waxa weeye qofku inta neefsan kara inaad neefsato, waayo qof jirhkeena biniaadanka waxaa ku samaysan sambab baa nagu jira. Sambabkaasi waa buufimooyin, waa natural life jacket qofkuu sito. Marka qofku inuu isku dayo inuu xaaladan uu isdejiyo, waayo markuu kiis noocaasoo kale uu galo oo cagihii dhulka la waayo qofkii, marka cagihii uu dhulka la gaari waayo, Haddii markaa qofka waxa ku dhacaysa wax panic la dhahdo, uu naxo, markuu naxo kadibna isaa badda ay markaa qofku ku qarqomo. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxa weye bulshada reer Somaliland, markuu qofku xaalad noocaas oo kale u arko, inuu isku dayo horta inuu neefsashada ugu badan u qaato, macnaa qofku naqaska ugu faraha badan leh uu qaato, uu si fiican u neefsado, neefsashadiisu si fiican u wado, isla markaana uu xaaladda isku dayo inuu maintain gareeyo oo uu dejiyo. Inta markaa lasoo gaadhayay ama qolooyinkan life guardka ee badda ka shaqeeya ama ciidankii ilaalada xeebuhu markaa ay gurmadka usoo fidinayaan, isla markaana qofku uu qayliyo oo uu gurmad dalbado. Waa midda labaadee, dadka hareerihiisa ka dhow, haddiiba dad qof kale uu arko hareerihiisa ka dhow, isla markaana dabaashii garanaynin, qofkii kalena soo loo soo badbaadin aanu garanaynin, aanu isna baddii aanu isku tuurin oo intuu is wax soo badbaadi, kadibna qofkii aanu baddii ku boodin. Marka halkii qof laga soo badbaadin lahaa waxay noqonaya in laba qof lasoo badbaadiyo markaas, waayo already kana garan maayo, kana garan maayo. Marka labadoodiiba markaa waxay noqonaysaa in baddii laga soo badbaadiyo. Waxa ugu fududaad samayn kartaa waxaadaan dabaashi garanaynin qofka inaad u tuurto shay sabaynaya. Inta badan xeebta waxaad ka arki doontaan screenka waxaa ku rakiban waxa la dhahdo life buoys. Life buoyskaasi waxa weeye waa taayiro loogu talagalay dabaasha oo markaa muxuu ahaayeen qofku markay baddu liqdo loo tuuro, kadibna uu soo qabsado, kadibna xadhig buu leeyahay, waad soo jiidan kartaa qofka, waa la soo jiidi karaa si yarfoo badda lagu keeni karaa. Qofkaas markaa haddii uu qof unconscious uu noqdo, uu baraad beelo, waxa ugu fiican ee loo samayn karaa xaaladda markaa uu nooga baahan yahay waxa weeye in markaa loo sameeyo first aidki. First aid, gargaarkii degdeg ahaa ayuu qofkaasi u baahan yahay, oo ah ugu horeeyo in CPR-ka loo sameeyo. CPR-ka marka loo sameeyo qofka intoo bannaanka la keeno, in halkaas laabtiisa gacantaada midigtaad saarto, taada bidixdana aad saarto, kadibna 30 jeer aad push garayso, laba jeerna qofka markaad afka ka afuufto, intaad sanka qabato aad afka ka afuufto, ilaa intuu xaaladiisa caadiga kusoo noqonay. Marka taasi iyaduna waa basic first aidka loo baahan yahay inuu sameyno. Waanaad ogtahay, Cadarow, bulshadeenu first aidka aad iyo aad baad mudda inay ugu liidato. Waana waxyaabo basic ah loo baahnaa qof kasta oo markaa mature ama secondary level dhameeyey inuu garanayo first aidka iyo fire fightingka, sida dabka loo baktiyo iyo sida first aidka loo sameeyo. Waayo waxyaabaha nolosha basic adduunyada waxaa lagu dhigtaa waxa weeye elementary marka lasoo gaadho ama secondary lasoo gaadho lagu dhigtaa. Innagana manhajtanu kuma jirto oo qof dhan oo PhD dhigtay baa laga yaabaa inaanu first aidka garanaynin. Marka qofka xaaladaasoo kale ku sugan wuxuu kaaga baahan yahay waxa weeye inaad u samayso first aid, aad 30 jeer ku samayso CPR-ka, compressionka, chest compressionka ku samayso, cadaadiso, iyo laba jeer oo aad afuufto. Waxaa saasoo kale iyagana aan uga hortegi karnaa oo xaaladahan iyadana yareyn kara, aan is leeyahay way yareyn karaan, waxa weeye iminka adduunku wuxuu gaadhay teknolojiyad aad iyo aad u heer sareysa oo fiican. Teknolojiyaddaasi waxaa jira applications ka sheekeynaya tideka imika ka soo hadlaynay ee baddu inay caarido iyo inay soo buuxiso. Halkan screenkan kula wadaagi doonaa sawirkiisa iyo qaabka u shaqeeyo. Qofku wuxuu ka download garaysan karaa App Storekiisa ayuu geli karaa, wuxuu ku qori karaa tide information, oo ah inuu helo macluumaadka tideka. Applicationkaasi wuxuu sheegayaa waxa weeye baddu inay waddo buuxis iyo inay waddo caarid. Inta qofku in labadaa kala ogaadaa wanaagsan. Marka haddii buuxis wado arko baddu inay soo buuxinayso, marka wuxuu ku talagelaya qofka inaan hore aanu u socon ama aanu horu gelin baddii. Sidoo kale ina caarid wado hadduu ogaadana waxaa laga yaabaa inuu ku talagalo, marka ku talagelkiisa ay ugu jirto. Marka applicationkaas, technolojiyadaasi, waxaan ka dadka bulshada reer Somaliland markaa badda imanaya ama usoo dabaaltegaya aan ku boorin lahaa waxa weeye inay soo download garaystaan applicationkaas. Applicationkaas waxaa la dhahdaa tide information oo macluumaadka tideka. Marka wuxuu kula wadaagaya, ku sheegaya waxa weeye saacadda aad dabaalanayso baddu ma buuxis bay wadaa mise caarid bay wadaa. Marka haddii buuxis wado, baddu soo socotay buuxis wado, waxaad ku talagelaysaa waxa weeye inaad hurugelin, isla markaana baddaas aanad hurugelin baad ku talagelaysaa. Marka graafkaasuu leeyahay. Graafkaas macnaheedu waxa weeye markuu graafkaas kor kaco waxa weeye baddu buuxis bay soo wadaa. Saacadiina waa kuwa xagga hoose ugu qoran: 8da, 9ka, 10ka, 11ka, saacaddaad markaa badda gelayso iyo date-ka maalinta ay tahay. Marka markuu graafkaas kor kaco waxay kuu sheegaysaa waxa weeye baddu inay soo wado buuxis. Markuu graafkaas hoos u dhacana waxa weeye baddu dib bay u socotaa, caarid bay wadaa. Marka qofku si yaroo simple iyo isagoon baddiiba gelinba ayuu halkan kala socon karaa mobilkiisa xaaladda baddu ay ku sugan tahay. Inaad xaaladda ogaataan waxay ku sahlaysaa markaas inaad magaranaysaa ka hortagto khatartii. Marka iyadana taana bulshada reer Somaliland way isticmaali karaan. Badduna sideedaba dee maaha wax magaranaysaa dee Qof keligii inuu galana maaha, oo meel keligii haddaan dabaashi garanaynin inaad meel keligii aad ku dabaalatana waa laga fiican yahay. Meel dad kaag dhow yihiin ama bulsha kaag dhowdahay inaad ku dabaalato laftigeeduna way wanaagsan tahay, si haddiiba aad waxaanoo kale aad la kulanto dee gargaar loogu sameeyo. Waxaan ammaanayaa oon halka barnaamijka laga faaidaysanayaan ammaanaya waxa weeye golaha deegaanka iyo maayarka oo xeebta ka bilaabay inay ka sameeyaan in qofkii yimaado u arkaya lifeguard towers. Lifeguard towers waxay u sahlayaan qoladii lifeguardka ahayd inay si fiican u wada eegi karayaan xeebtii oo wada arki karayaan dadkii ku dabaalanayay. Marka dadka waxaan ku boorin lahaa waxa weeyaan areada lifeguard towersku ay ku yaalaan inay ku dabaashaan, si haddii wax soo kordhaan ama xaaladooda wax iska bedelaan ay magaranaysa gurmad loogu soo fidiyo oo halkaa gurmad loogu soo fidiyo. Marka taxadir guudna qofku inuu sameeyo, uu si guud u taxadiro un baan ku dari lahaa.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.